Dadka beeraleyda ah ee cabanayana waxa aanu leenahay, bal horta wasaaraddii kaalaya, wixii caddayn aad haysataanna soo qaata, wixii caddayn haya ee wax ka maqan yihiin wasaaradda ha yimaadaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in 2dii bisha shanaad 2023-ka wasaaradda horumarinta beeraha ay nagu wareejisay raashin dhan 3900 oo kiish.
Isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolkan Gabiley ayaa gebi ahaanba dafiray in lagu leeyahay wasaaraddaasi hantida ay sheeganayaan dadka beeralayda ah ee garowga lagaga iibsaday, hantidaasi oo dhan $51,000. Oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay arankii hadalkii ka soo yeedhay dadkii beeraleyda ahaa ee reer Gabiley. Annagu ka wasaarad ahaan waxa aanu halkan ku haynaa caddaymihii iyo sida ay wax ahaayeen iyo qaabka ay wax u baxeen. Haddii aan ku soo dhowaado, wasaaradda horumarinta beeruhu sideedaba waxay dhiirigelisaa, taakulaysaa beeraleyda iyadoo ula socota si dhow iyo si dheerba. Wasaaradda beeruhu waxa ay marka hore ay siidharsiisaa, ay maalgelisaa si wax soo saarka dalka loo xoojiyo, kadibna marka ay wax soo saarka beeraleydu samayso in ka iibsi la sameeyo oo wasaaradda beeruhu ay ka iibsato dadka beeraleyda ah si loo dhiirigeliyo. Sidaa darteed annagu haddaan arrintaa kusoo dhawaado, annagu waxa aanu la galnay heshiis aanu la galnay company si ay u soo iibiyaan hadhuudh ay uga soo iibsadaan dadka beeraleyda ah. Hadhuudhkaa waa la soo iibiyey, heshiis baanu la galnay, heshiiskii warqaddii heshiiskuna wataa. Sidoo kale waxa aanu si wada jira u wareejinay annaga iyo contractorkii iyo guddidii qandaraasyaduna goobjoog ka tahay, hay'adda NADFOR ayaanu ku wareejinay. Haddaba arrintaasi wax haba yaraatee wasaaradda lagu leeyahay oo lacag oo ku baaqsatay ma jirto. Lacagtii contractorkii wuu qaatay, waanu siinay. Waxa kale oo aanu maxaanku dhahdaayey aanu sheegaynaa in aanan haba yaraatee wax noogu harsanay aanay jirin hawsha aanu finish garaynay. Intaa haddaan kaga baxo, waxa aanu si sharciga waafaqsan aanu contractorka aanu la heshiinay heshiiskaa oo ay soo tasdiiqisay qolada guddida qandaraasyadu. Cid kasta oo arrintaa ula kacday meel aanay lahayn, iyada iyo hay'adaha amniga ayaanu isku daynaynaa. Dadka beeraleyda ah ee cabanayana waxa aanu leenahay, bal horta wasaaraddii kaalaya, wixii caddayn aad haysataanna soo qaata, haynu inagu bal isku nimaadno oo wixii caddayn haya ee wax ka maqan yihiin wasaaradda ha yimaadaan.
Sidoo kale isku-duwaha hay-adda kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Gabiley ayaa isaguna caddeeyey in ay wasaaradda beeruhu ku wareejisay hadhuudhkan, islamarkaasina la bixiyey lacagtiisii. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Anu waa isku duwaha gobolka Gabiley hay'adda NADFOR. Maanta waxaan halkan u joognaa inaanu caddayno hawshii cabashadii ka soo yeedhay qaar ka mid a bulshada beeraleyda gobolka Gabiley iyo haweenka gobolka Gabiley. Annaga ka NADFOR ahaan waxaan halkan ka caddaynayaa in 2dii bisha shanaad 2023-ka wasaaradda horumarinta beeraha ay nagu wareejisay raashin dhan 3900 oo kiish, kaasoo loogu talagalay in qaranka loo kaydiyo. Halkaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa goobta raashinka lagu wareejiyey guddida qandaraasyada qaranka. Hawshaana hay'adda NADFOR mar walba waxay u xil saaran tahay inay qarankan u kaydiso, haddii wax ama lagu caawiyey ama wax Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland soo saaro, labadaba inay u kaydiso. Bulshadana hadhow marka abaara dhacaan ama marka ay meel bulshada baahan aanu ku wareejino. Mar walba waxaan u taaganahay inaanu dadkeena caawino. Annaga ka NADFOR ahaan suurtagal nagama aha dadkaanu caawinanay ee aanu u xil saarnay inaanu wax gaadhsiino. Suurtagal nagama aha in la yidhahdo hay'adda NADFOR ayaa bulshadii reer Jamhuuriyadda Somaliland dhacday. Waxaanu u aragnaa wax qalada. Wasaaradda beeruhuna si sharciya noogu wareejisay, si sharciyana waanu u kaydinay. Waxaan halkan ku caddaynaynaa warqaddii wasaaradda horumarinta beeruhu raashinka nagu wareejisay oo tiradiisu ahayd 3,900 warqaddii nagu wareejin inay taa tahay. Annagana intii naga khuseysay baanu qabanaa inaanu kaydino. Howlaha kalena kolley annaga xafiis ahaana ma khuseeyaan. Taariikhdana way ahayd. Annaguna qaranka waxaanu u xil saarannahay inaanu mar walba bulshada caawino.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mida beeralayda gobolka Gabiley, gaar ahaan haweenka iibiya hadhuudhka ee ku iibiya hadhuudhleyda gobolka Gabiley, ayaa sheeganayay lacag dhan $51,000 oo hadhuudh ay kaga qaadatay xukuumaddu in ay ku leedahay ilaa hadda, isla markaasina ay farriin u direen madaxtooyada ama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso in lacagtoodaasi laga siiyo hay-adda qaranka iyo wasaaradda beeraha oo aanay waxba ka haynin. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.